Waryaada dhegeysta, gardaradan ka joojiya ummadda, gardarrada dadka ka joojiya oo haddaad dee rabtaan buuq iyo qaylo, dee intaasoo sanaad meesha fadhideen ood buuqi lahaydeen niyo waxayna lagama yeelaya saaxiib yaal. Ana waxaa nigama yeelayo.
Faayow, in yar aan ku darsado, in yar aan ku darsado, Faayow.
Waxaa nigama yeelaya anugu.
Horta beesha Samaroon dee in badan bay horta muddo dee Somaliland ba iyagaa soo aasaasay, iyagaa soo dhisay, mar bay hogaamiyeen, in badan bay dee ka mid ahaayeen, waana dee beelaha ugu tunka waaweyn Somaliland. Ma odhan karnaa maanta marka sida wax loo wada aynu eegno Samaroon Awdal Statekan iyo waxaan ay wataan meelahan dee laga qaylinayo qurbaa, ma odhan karnaa Samaroon arrintaas way suuro gelaysaa? Ma odhan karnaa way dagaalami karaan? Ma odhan karnaa dagaal diyaar way u yihiinba? Horta go'aankaa ma qaadan karaan?
Way dagaalami karaan. Ha, way dagaalami karaan, laakiinse way dagaalami karaan, laakiinse hadda ma dagaalamayno. Do you know hadda waxaan u dagaalamayn?
Ma dee iskuma anigu way dagaalamayaan, maba aaminsaniba dee iskuma raaci karaan, iskuma raaci karaan Samaroon, reerka Samaroon.
Adu qolo maa tahay? Adu qolo maa tahay? Adu qolo maa tahay?
Anu nin Arabana, marka anigu ma aaminsani inay isku raaci karaan. Warniyow, reer walba waxaa laga dhex reer
Waa dawaqsan waa dawaqsan tahay.
Reer walba waxaa laga dhex samaystay Dad.
May, sidaa maaha. May, sidaa maaha walaal. May, sidaa maaha walaal. May, sidaa maaha. Anaa ku warka ku siinaya walaal. Anaa warka walaal ku siinaya walaal. Soomaalitu way baabi'i lahayd. Inta yaree hadhay aqliga Garxajis bay kusii joogtaa. Aqliga Garxajis bay inta yaree hadhay bay kusii joogtaa walaalayaal. Ani maad maqlaysaan nimankan Isaaqow? Ilaahay iskaga ducaysta. Ilaahay baa Garxajis inigala mid dhigayoo reer Garxajis la yidhahdaa inaga dhashay. Inta yaree sii hadhay ba aqliga Garxajis bay kusii joogtaa ee wadani ee odayaashaas Garxajis ayay yabayaane la wadwada ee xisbigaasi wadwada ee la koolkoolinaya ee inayna dhicin, inayna jebin, kalba angal yar intaa yar bay kusii joogjoogtaa oo meeshan. Adeer reyaal, hayna wareerinina saaxiibayaal, hayna wareerinina, hayna qasine ninkan Arabo waa Ismaanow, hayna qasine in adeer reyaal. Adigu in adeerow ninkan reer waxaan kuu sheegaa.
Faahiyo ku darsado Ugaas Faahiyo.
Haye, waan kuu dhiibi.
In yaraan ku darsade.
Bal isu kan reer Didi baan su-aal weydiina. Daahir Reyaales, Daahir Reyaales oo adeerkaa ma ahayn? Muxuu distoorka kuugu furi waayey adeerkaa Daahir Reyaale?
Dee horta Faahiye, naadir midaan kuu sheego, hal mid ma ku weydiiyaa? Iminka xisbiga Wadani haddii la doorto, Boorama meel ka casti baa kusoo daadanaysaa is leedahay iminka yaa.
Adeerkii Daahir Rayaale nimankiina reer Didi muxuu inoogu furi waayey? Muxuu inoogu furi waayey? Mayana dhegeyso, muud yara gal walaalo, muud yara gal. Aduu dib jir baaba tahaybe, muud gal. War qaado Barkhadow, qaado Barkhadow, ku soco Barkhadow.
Faahiyo, waan ku salaamaya dhammaantiin, asxaabta kala saaran iyo dadka hoosta joogan waan salaamaya. Codkayga soo lama maqlo?
No, Barkhad lama baxaane. Qolooyinka Garxajisku mad la baxdaan magacan Barkhad?
Waar waan la baxnaa, waan la baxnaaye. Waan salaamantihiin.
Aye, ku soco, haye.
Waan isku dhegeysanaya goorahaaba.
Waa kaa qaada, ku soco, haye.
Horta nin ugu dhowr arrimood baan u kala qaadaya. Tan horta hadday noqoto ugu horeysa barnaamijkan kale dee gaarka ah ee laga hadlayay, markaan halkaa ka dhigo horta aan labada nin imika miiska saaran la kala dooranayo aan ka hadlo. Nin hortay taageerayaasha qolada weli Kulmiye taageerta oo deegaanka ka soo jeeda Samaroon aad baan ula yaabaa. Waxaan aad ula yaabaa anigu markaan iminka isqiimeeyo ee tusaale aan saajinahay ee aan Muuse la joogo ee laygu dul xidhayo, ugaaskaygii la celinayo, ee ma garanaysaa xildhibaankii deegaanka ugu sumcadda badnaan la xidhaayo, in deegaankiina cod ka rabeen madaxweyne ku-xigeenahay, dee Muuse kama yeelin. Markaan anigu imka xiliyahayga adeegsanaya, imka aan saajinahay, aan Muuse la joogo, waxaan leeyahay: Muuse, meeshan cod kama rabtid miyaa? Meeshan Boorama cod kama rabtid miyaa? Ilay waa kan ugaaskii bad celisay, waxaan kuri xildhibaankii ugu sumcadda badnaabaa jeel ku haysataa, dadkii bad abayuus garaynaysa. Yacni nimanka Samaroon oo Kulmiye la jooga, yacni qaabkay u dhaqmayaan waxaa ka daran oo marmarka aan la sii yaabaa dadka taageera. Ma isweydiiyeen ama Jibriil Yunus haw ama Makaahil Dheere ahaw ama Samaroonta kale ahaw, qolada Kulmiye taageerta ee Samaroon ma isweydiiyeen nimanka ku matala Kulmiye ma odhan kari waayeen: Muuse, waxaan ka daa deegaanka? Nin aan ninku la joogayba waxba kaa odhan karayn oo ninkii uu la joogay imka waa teetalka labaad buu socodsiin u tartamaya madaxweyne ku-xigeen, ma odhan kari waaye: war waxaan ka daa deegaankayga, haddaanad ka daynin aan waan kaa baxayaayo? Ninkaa kale ayaa la dhisaya, reer Nuurba raacaya, kan kale la joogay 7da sano waxba waa ka daran. Marka horta niga midi waa taa.
Annaga ninkan ku-xigeenkaan wadanno iyo nimankan la jooga xisbiga, nin ula siman oo Cabdiraxmaan Cirro ula siman oo miiska gale ayuu taladiisa le weeye. Horta nimanka yidhaahda maxaa ay ku kala duwan yihiin labada nin, ama qabiil ha u sambeeyaan oo yidhahdaan waa labadaba waa Isaaq, ama ha yidhaahdaan labada xisbi maxay ku kala duwan yihiin, aad baan ula yaaba. Waayo nin 7 sano soo fadhiyo kugu matelayey oo judkaa odhan kari waayey adduunka. Wayna ognay deegaanka Samaroon marka la yidhaha ninka ugu qaalisani waa Ugaas Doodi, waa ugaaska guud, waa ninka siyaasi walba ka qaalisan. Halkaasaa laga celiyey. Soo dhaaf, xildhibaankii ugu sumcadda badnaa baa xidhan. Kaba soo qaatiina haddaan idiin raaco inaad tashataan boo tidhaahdaan ba waxbaanu samaysanayna. Okay, haddaan taladiiba lagugu simayn oo lagu walaaqayo, kii ku walaaqayay weli aad daba ordayso, waa yandaro. Anigu saan u arko, Cabdiraxmaan Ciro nin dadku u siman yihiin weeye, nin nimanka la joogaano niman ama Maxamed Cali ha noqdo ama ragga kale ku matalaya deegaanka ha noqdo, rag odhanaya waxa weeyaan deegaanka u hadlaya weeye, oo haddii deegaanka waxba loo qaban waayo intay iscasiraan halkaa istaagaya weeye. Cabdiraxmaanna nin Burco anigu aan ka soo jeedo iyo Boorama aan kala xigsanayn weeye, oo isku mid si ula dhaqmaaya. Tan kale haddaan usoo noqde, ninka inankan imika ka hadlaya ku taxalluqda arrimahan, ma garanaysaa, saami qaybsigu leeyahay wuu joogay. Ni horta speakerka marka hore in la fahmaa waan horta marka hore adaaba faahfaahiyey oo executive-ka iyo baanay dadku kala fahmayn iyo sharci dejinta. Arrimahan oo kale executive-ka ama ma garanaysaa golaha fulinta ayaa ku shaqo leh. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa speaker. Haddaan dub taariikhda ugu noqdo, 2010-kii markuu speakerka ahaa, dee speaker waynu naqaanaa, wuxuu jecel yahay inuu golaha marin
Dee horta horta aan kaa dhex galay, hadalkaasi ma jiraa oo xaqiiqo ma yahay horta?
Maya.
War ma jire inaadeer muu dira gala ilmaadeer reer ma jire.
Maya, maya. Maya, ifan baa Inaadeer muu jirin.
Kahaheegaa faafiseen.
Haddaadan tiis haddaadan tiisa inaadeer u raaco iida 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 iida.
Anu mid baan ogaa laba jeer Adaa wadanaya, kelmadaan ku daro. Laba jeer baa marna Berbere xildhibaan laga soo jaray, marna Hargeysa miyay ahayd iyo Burco baan kala garanaya, xildhibaan laga soo jaray oo lagu daray gobolka Awdal. Taa ma la socota adigu? Ku soco.
Ma laguma darin, laguma darin.
Okay.
Laguma darin. Marka eega wareega dhegeysta.
Way jirtay. Wallaahi way jirtay. Laba jeer gobolada kale laga soo jaray xildhibaan oo Awdal lagu daray.
Ma jirta dee. Naa ma jir inaadeer ma jirta Anaa kuoga u kaadiye. War gobolka Awdal, war waxaanoo khala, war waxaanoo baarlamanaba ina Rayaalaha sameeyo inagu bilaabee waa la yaqaanaa gobolku berigii hore.
Horta aan kuu sheego.
Berigii hore eega fiiriya, war wixii Boorama lagu soo sameeyey 17 buu gobolkan haystay. Wixii Boorama lagu soo sameeyey markii laga yimid ee doorashooyinka la bilaabay buu gobolkani saddex ayuu helay, gobolkani 12 xisaabtii markii laysku geeyey. Gobolka Berbere la yidhaahdo qayb baa xabad baa la siiyey, Burcana qayb baa xabad baa la siiyey, Boorimana xabad baa la siiyey. Saasoo 13 Burcana xabad baa loogu daray, qoladan la yidhaahdana waxaa loogu daray la yidhaahdo Berberena xabad baa lagu daray. Waxaana keentay fractionkii xisaabta, maadaama xeerkii la qaatay 60-kii 33-ka mudane. War waxaan waa la yaqaanaa. Eeg
Horta
Waa sidaa, waa sidaa faaye, waa xeerkii 60-kii.
ninku ninka ninka raggii Eega, ninka raggii taluu keenaa, raggii waktigaa meesha ka tirinayay ina Rayaaliya talay keeneen, taladay keeneen unbaa lagu shaqeeyey. Taladaasi diinna maaha, qur-aanna maaha, waa la bedeli karaa ee ka socda.
Horta hay waxaan u socdaa faa'iido waxa weeye, yaa awoodda ugu weyn ku leh oo wax fura? Waa executive-ka, waa golaha fulinta. Baarlamaan wuu curiyaa xeerarka qaar, laakiin 90% xeerarku waxay ka soo fulaan golaha fulinta oo madaxweynuhu ugu sarreeya. Golaha fulinta xeerarku ka soo fulaan.
Saddex nidaam baa lagu fuliyaa xeerasha inaad idha. Waa saddex. Dadku way keeni karaan, baarlamaanku wuu keeni karaa, golaha fulintuna wuu keeni karaa. Bil baa la yidhahdaa.
Haa, laakiin sidaynu u naqaano imika, haa, xeerarka ugu badan waxay ka soo fulaan.
Petitionaa la dhahaa dadka marka loo geeyo xukuumadda iyo kuwan kalena waa bil, way curin karaan.
Waan ogahay, waan ogahay.
Xeerka waa la curiyaa, dhib male.
Dad Dad tirsan baa keena, goluhuna uu keenaa. Muhiimaddu waxa weeyaan uga dan leeyahay inta ugu badan inagu Afrikaynu naho, awooddeena waxaad moodaa inay fulinta ku janjeedho oo baawarka fulinta. Marka horta xeerarka ugu badan fulinta ayay ka yimaadaan.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cirana wuxuu la saxeexday oo imika golahii isbahaysiga markii la saxeexanayay uu la saxeexday oo ma garanaysaa xildhibaanada iyo madaxda gobolka Awdale Wadani iyo isbahaysiga taageeraana ay Cabdilaahi Dheere iyo qolada kale Wadaniba ay qayb ka ahaayeen in dastuurka la furo. Dastuurka markuu sidaa u yimaado in la furo, awood qaybsiga wax laga bedelo, marka uu kaa curiyo golaha baarlamankuna bacaarid weeye, awooddu waa loo gudbinayaa, siday tahay baa loo fulinayaa. Horta inuu mid kale fahma oo labadii Kulmiye kala dambeeyeyba awood u lahayn inay furaan, labadii midna ma furin waxba baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan oo awood lahayn. Hadda Faratoon wuxuu islaa mari ma marin karo haddaanay golaha baarlamanku raalli ka ahayn.
Waa speakerku waxa weeyaan miiskaas unbuu ku dhuftaa wixii la dhameeye ee uu shir guddoomiyaa, wixii ay guddoomiyaan ama ha jeclaado ama ha neclaado unbuu ku dhuftaa dubbaa. Golahana wuu u qaybiyaa, wuu sheergareeyaa doodaha. Waa intaa Cabdiraxmaan Ciro wuu furayaa. Nin aydaan tijaabin oo ballanqaad wax idiin ballanqaaday iyo nin 14 sano soo tijaabiseen oo kala dambeeyey hasimina ayaan idin leeyahay. Waayo maanta dastuurka haddii laydiin furo oo awood qaybsii wax laga bedelo, ciidina cid marti uma aha, deegaanku way wada leeyahay dhulka, oo wax laga bedelo awoodahan fulinta la qaybsado ama wasiirada ugu sarreeya eeda la qaybsado, maxkamadda sare iyo xilalka ugu sarreeya waddanka la qaybsado, power share la qaybsado. Anigu waxaan qabaa afar afarta qof ee qaylinaya oo ma garanaysaa meel kale u sacabtumayaana inay ma garanaysaa aamusayaan oo isweydiinayaan war waaba haysanaa sheerkeeni iyo baawarkeeni. Markaa nimayo hasimina, aniga waxay ila tahay ninaad soo tijaabisay oo ku soo siciyo maanta Awdal State baad ka haysaa, haddii Awdal State ba lagugu simayo oo dabada boorka lagaa gelinayo, maxaad ka hadli?
Oo Oo Barkhado, nacmo waxaad leedahay, nacmo waxaad ka fikiraysaa inaan Kulmiyo cod siino. War qofka Kulmiyo cod siiya annaga dhinacayga waa ka wicil, waa qaracba, qof jiraba maaha qofkaasi, waa bacadiga ummadeedaba.
Oo meelo badan aan galay oo reer Boorama ka hadlayaan waxaabay ku leeyihiin maxaa dadku laba qaybood weyn, qaybina waxay u taageerayaan Jibriil Yoonis ahaan iyo ma garanaysaa iyo reernimo, qaybina waxay leeyihiin isa kala dooran mayne.
Annaga qofka Oo Jibriil
Waxa weeyaan
oo Jibriil Yoonisnimada ma xaafadda Saajin baa Jibriil Yoonis? Annaga kula hadlay nima Jibriil Yoonis baane aracaas huhaa baan u naqaanaa adeer annagu miya?
Maya niyo adigu niyo nin ag waxa tahay nin magaranaysa maskaxda ka koray baa too garanaya ninka meesha ninka lagugu dilaya meesha
Anaga huhaa baan u naqaanaa moogta.
War Barkhadow, war Barkhadow, beelihii waa laga tegey doorashadan, beelihii waa laga tegey. Eeg, ummadda dhibaataa wada haysata inaadeer colaado iyo dagaalo iyo stability baa timi. Marka dadku maanta taasay ka footeynayaan. Dadku reer hebel maanta wax xasuusan qolyaha xukuumadda wata unbaa jira. Ummaddu isbedel bay rabtaa.
Anu qolaba kuma dooranaya ka war anigu imika Ciro qolaba kuma dooranayo.
Ummaddu isbedel bay rabtaa. Maya, dhegeyso, ummaddu isbedel bay rabtaa. Somalilandna waxaa la rabaa in laga badbaadiyo nimanka rejiimka ee gacanta ku haya militariga ayaa la rabaa in laga badbaadiyo. Deetana ummadda Ilaahay ay wada tashato oo wax wada qabsato. Laakiin nimankan intay meesha joogaan
Maya, waa taa xaqiiqadu xaqiiqadu waa taa. Imika war waad iga dhex gasheen, waxaan maqlaayay war aan maqlaayay
nimankan waa dictators. Dhegeyso, nimankan intay meesha joogaan inaad wuxuunbaa sii xumaanaya, wax hagaagay ma jiraan wadankiina waa baaba'ay.
Hadda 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 waxaan maqlaayay in warar sheegaya Maya, iyo yarada waa ka baxaya.
Dagaalo iyo colaadaana galay.
Hadda waxaan maqlayay warar sheegaya saddex nin oo kale oo saddex xildhibaan oo kale oo khaliifka yar ay saaxiibka ahaayeen, gaabanka yar Sacad Yoonis ka mid yahay oo Xeeldheere ka mid yahay oo magarata nin la yidhaahdo nin Caynaba laga soo doortay la yidhaahdo Mustafa Khayre ay ka mid yahay, iyagana la yidhi ha loo jaro, nimankan waa kacsan yihiin, ha lala simo safka, ha la toosiyo, qaar Isaaqana ha lagu daro oo afartaana ha lasoo xidho oo afartaana ha lasoo xidho ayaan maqlayay warar noocaasa.
Oo hala xidhxidho. Ha lasoo xidhxidho. Aye.
Marka horta ninkani cidna ma jecla, ninkani sharciga darrada.
Dee dalkoo dhan ba ha xidho, walahan halkaa loo dhaafay. 13-ka Nofembar baan sugayna.
Waa dalka hadduu wada xidhxidho hawl noo taallama.
Marka annagu xagga iyaga waa ka soo fayfaynaynaa nimayow yaan laydinku gaban.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waxaan kaga baxayaa afarta qof ee jooga Boorama ee reernimada ku taageeraya Saajina maanta Saajina maanta odhan kari waaye waa ninkaa sii daa oo Saylicda ka daran, ninka maanta reernimo ku taageeraya, ninka wax kale ku taageeraya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Waar waa ka baxaya, waa idinka baxay hadal.
Laa ilaaha illa Allah. Waraa Barkhadoo dhegeyso, Barkhadoo dhegeyso saaxiiba, Barkhadoo dhegeyso.
Haye.
Golaha baarlamaanka waa 82. Muuse hadduu 82 kaba Madheere geeyo iyo hadduu banaanka ku daayaanu ma kala jecli. Hadduu ninkani dalka wada xidhxidhan kara, dalka ha wada xidhxidho. Haddii kalena doorashada Noofembar baa la sugayaa iyo inuu ka dhaqaajiyo meesha, wax ka dhexeeya male.
Dee maxaa hadhay? 50 habeen baa hadhay.
Kiiskaas anaga dhinacayga waa ka kala us
Faahiyo 50 habeen. Hadda yarkaas wuxuu soo jeediyey doodii u dambeysay, waad arkaysaan maraya yarkaa Khaliif wuxuu soo jeediyey war nimayaynaa sugina 50-ka habeenka hadhay aan soo saxin ama impeachment aan ku samaynaba, waa kii soo jeediyey ninkan xildhibaan Haa.
Haa, waa laandheere ninkaasi, waa balaayo. Ninkaasi waa laandheere.
Ma waa ninkan gobolka Sool buu ka soo baxay, waa ragga lagu taamayo. Marka horta waaba laga samayn lahaa, laakiin maanta dee process bay maraysaa, maxkamadda sare maraysaa, labada gole inay fadhiistaan maxkamadda sare.
Balaayo.
Mayarka Sacad Yoonis baa.
Yarka Sacad Yoonis waa kii doodii dambeysay ka hadlayay.
Waa ninkay qaniinsan yihiin ay rabaanba inay xidhaan marka ugu horeysa.
Waa kii dooda ka hadlayay lahaa aan soo dhigna 27 xildhibaan, ninkan xilka aan ka qaadno sharciga ku tumanaya. Waa kii mid xildhibaan deegaanka Gabiley laga soo doortay lahaa annaga u fadhinaa golaha, waxa weeyaan annaga madaxweynaha iyo nalagu dulmaagi maayo halka xeerku marayo, waad arkaysaa. Waxa weeyaan mid Gabiley kasoo doorto ka daba hadlayo xildhibaanka iyaga annaga u noolna waa arkayey. Marka horta sharcigii buu ku tuntay, dadkii buu isku diray, qabiil qabiil u kala fadhiisiiyey. Maanta waxa weeyaan sababaan xilka looga qaadaba ma jirto, 50 habeen baa u hadhay, laba midunbuu ku tegaya ama.